Musharax madaxweyne Puntland Aadan Sheekhdoon Cali ayaa xalay magaalada Qardho kulan wadatashi ah iyo xog wareysi la qaatay maamulka gobolka Karkaar, saraakiisha ciidamada ka degmada Qardho, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax Aadan Sheekhdoon ayaa soo bandhigay aragtidiisa siyaasadeed ee uu doonayo in Puntland uu ku hogaamiyo 5ta sano ee soo socota haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland.
Arrimaha haddaan ku guulaysto doorashada aan isleeyahay waa laga maarmaan, waxaa kow ka ah amniga. Amniga rag gogoshii waa maxaa la yidhi? Waa nabad. Haddaan nabadi jirin lama gamaayo, haddaan nabadi jirin ganacsi socon maayo, haddaan nabadi jirin qurux la yeelan maayo. Si intaasoo wanaaga loo helo waxaa loo baahan yahay amni in la helo. Amnigeenna maxaa hortaagan? Amnigeenna waxyaabaha xumay wax ka mid ah, kow, argagixiso. Argagixisaa inaga qasta amniga. Dabcan argagixisadaasu meel kale ha ka yimaadeen, laakiinse innaga waxaynu nahay daabkii ay ku socon lahaayeen. Marka haddii xukunkaan ku guulaysto, insha Allah waxaan ku dadaalaynaa, waa la iska qaban karaa argagixisadee, inaan iska qabanno. Arrinta kaleeto oo keenta amni darrada waxaa ka mid ah aanada qabiilka. Aanada qabiilka baa ka mid ah. Aanada qabiilku waxaynu inta aragnaa qabaa'il isku dhacaya oo muxuu ahaa intaad xasaraddu weynaanayso oo markaas laga yaabo in dagaal saf ballaaran inuu dhaco. Iyadana waa inaynu waa ka hortegi doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaynu kaga hortegi doonaa waxa weeye shareecadda Islaamka. Haddaynu shareecadda Islaamka dabaqno, nina nin ku xadgudbi maayo, nin ku xadgudbaya ama qof qof dilaya ma jiri doono haddii la yidhaahdo. Waxaa kaleeto amniga xumaynaya bahal maandooriye la yidhaahdo oo lagu soo fatahay oo lacagteena inagu ku doonanayno, ama qaad ha ahaato ama khamri ha ahaato ama xashad ha ahaatee, waddanku khatar buu ku jiraa. Haddaynaan iska qaban intaa yaroo dadka hawshaa wadda, hadda kulligeen bayna fidmaynaysaa.
Intaasi kadib munaasabadda waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Qaal, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Saciid Cismaan, taliyaha qeybta gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, nabadoono iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee kasoo qayb galay kulanka, iyagoo oo sheegay in Sheikh Aadan Doon uu yahay musharax howlkara, iyagoo Alle uga baryay inuu ku guuleeyo xilka madaxtinimada Puntland ee uu doonayo.
Sidoo kale Aadan Sheekh Doon Cali aad iyo aad baan leenahay ugu faraxsanahay inuu soo sharxo. Waa tii hadda taariikhda laga sheekeynayey, waa dadkii muddada hore hamiga siyaasadeed lahaa. Haddaa maqashay qofkaasu wuxuu ku biiray qolo isbeddel raadinaysa. Dabcan SDF waa dadkii saluugay dowladdii kacaanka iyo xaggii kuwa shaqada qaabka u waday, dadka saluugay weeye. Macnaha marka qofkaas waxa weeye waxaa ku jiray arrimo macnaa qof siyaasadda fahansan oo la socda oo hami siyaasadeed leh buu ahaa.
Waa soo dhaweynaynaa musharax, wax badan la oran maayo. Kusoo dhawow magaalada Qardho. Runtii Qardho waxay caan ku ahaa jirtay dhowr qodob. Waxay ahayd magaalada siyaasadda, waxay ahayd magaaladii waxbarashada, waxa weye magaalada dhaqanka. Intaba kusoo dhawow waan leenahay, dadkii ka mid ahaana waa ka mid yahay.
Waxaan leenahay musharax soo dhowow. Aadan Sheekhdoon waa laga sheekeeyey sheeko badan oo hadda uma baahna, laakiin sidaa laguu soo wada dhoweeyey baan kuu soo dhoweynay. Aad iyo aad baa lagu faraxsan yahay inaa musharaxiinta tartamaya ka mid noqoto.
Aad baan ugu faraxsanahay Aadan. Runtii waxaan ka mid nahay bahda waxbarashada, ka wada mid nahay. Guddoomiyaha iyaga Jaamacadda Bariga Afrika weeye. Waxaan rabaa dadka reer Puntland ee muuqaalkayga uu gaari doono iyo dadka hadda horteeda fadhiyaba inaan uga marakaco, uga markhaanti furo, Aadan markuu jaamacadda guddoomiyaha ka ahaa wax mushahara kama qaadan jirin. Wuxuu uga shaqaynayay social responsibility, mas-uuliyad isaga saarnayd, dhaqaalihiisuu gelinayay jaamacadda. Waxaan isleeyahay Puntland hadduu madaxweyne ka noqdona sidoo kale aan isleeyahay mushahar kama rabee, wixiisuu gelinayaa.
Waa soo dhowaynaynaa cidda waddana. Waxaanu leenahay Aadan waa idinka gadmaaya, waa nin gadmi kara oo meeshaad u waddaan u mari kara weeye.
Annaguna waa ku faraxsannahay hankiisa siyaasadeed iyo hamigiisa iyo talada uu qabo. Waa ku soo dhowaynaynaa Puntland inuu hoggaamiyo oo madaxweyne u noqdo, waa u rajaynaynaa.
Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, Aadan waa musharaxii ugu horreeyey oo gobolka Bari ka soo degay oo Sanaag soo maray oo Karkaar maray oo Nugaal u socdo. Cid kale oo kaambeyn samaysana maanu arag. Marka waxaan kolay iiga muuqata ififaale madaxweynaha kolay iiga muuqda, insha Allah Abdullahi Kariim. Reer Qarroodna waa ku taageersanya, waana ku taageernay. Soo dhowow waan ku leenahay, madaxweyne.
Soo dhowow baan leenahay. Ilaahay idankiisa haddii khayr kugu jiro, Allah kugu guuleeyo. Kii dadka iyo dalka si wanaagsan u hogaamiya haddaad qabato, Allah nooga kaa dhigo. Ducadaan ku kabaynaa, insha Allahu.
Waxaan la jeclahay Ilaahay inuu kugu guureeyo oo kugu asturo. Ninaan saaxiibayno waan wada soconay baa wuxuu yidhi, qofka xukunka waxa uu doonayo qofka waa loogu duceeyaa, isna waxaa la yidhahdaa Ilaahay inuu kugu asturo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo kuguna asturo.
Puntland runtii ah nin ka soo bixi kara. Halgamaa baa lagu sheegay oo halgamaa waa yahay. Halgankiisu wuxuu ku soo bilaabay isagoo arday ah oo waxbarashada ku jira buu ka soo bilaabay. Kabacdina wuxuu la tegey halgankii hubaysnaa ee SDF.
Waxaan soo dhawaynaynaa oo kaliya laaba soo dhawaynaynaa oo meesha isugu nimi musharaxa, ammaantiisii iyo waayo aragnimadiisii iyo warbixintiisii, maasha Allah, si fiican baa looga hadlay. Annaguna waa ku bogaadinaynaa gabdhahaas afkooda anigoo ku hadlaya. Musharax, soo dhowow.
Annagu maanta aanu nimi, xalay iyo habeen hore waxaanu joognay Baran. Isniintii hore buu ka soo degay musharaxu magaalada Boosaaso. Boosaaso aad bay u soo dhoweysay. Boosaaso iyo Baran iyo Carmo iyo Waaciye iyo Qardho, horta intaasoo degmo aanu soo maray, musharaxa anaga waa naga xigsadeen, aad iyo aad bay nooga xigsadeen. Shaqadiisii iyo aqoontiisii iyo waxbarashadiisii aad bay nooga xigsadeen.
Doctore, waxaan kugula dardaarmayaa number one inaad ka dhigato ololaha ugu horeeya istaajinta biyaha khasaaraya oo dhibaatada ku haya magaalada. Waana salaamaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.